Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalo, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kasta adduunyada ka joogtaan. Ugu horrayntii waxaan rabaa halkan inaan laba arrimood aan kaga hadlo. Sida aad ogsoon tihiin, waa tii magaaladii Baydhabo lagu duulay ood og tihiin, oo kooxihii aan naqiinay ee reer Bililiqo waatii Baydhabo ku duuleen. Haddee Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhul ninkiisii baa iskale. Soomaalida dhul ninkiisii baa iskale. Marka ciyaal calaq ka dhigay oo tramadol cuna oo Baydhabo la geeyey, xalay waxaa loo dhigay cashir. Xalay cashira loo dhigay ilmihii Xamar laga qaaday oo tramadolka iyo calaqa Xamar ku cuni jiray. Xalay 2dii habeennimo ayaa dagaal ka bilowday magaalada Baydhabo dhexdeeda. Madaxtooyadiina waxaa lagu dhuftay saddex xoobiyaa lagu dhuftay. Dhaawac iyo dhimasho waa jiraan. Gudaha Baydhabana waxaa ka dhacay dagaal kulul. Meesha la yidhaahdo Xanaana 2 ayuu ka dhacay dagaalkaas. Magaalada bannaankeeda wadda soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, Manaas ka timaadana oo Baydhabo soo gasho oo dhinaca Manaas ka timaada, ciidankii Xasan Sheekh meesha uu geeyey calaqa cabaaye oo tramadolka ku socday na dhagaha lagu dhuftay, qoryo badan waa laga qaatay. Marka kulladi maayaan, mana kulladi doonaan, kulladi maayaan. 15-ka intaa la gaarina magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala gacantii xaqudirirka jabhaddii Aaraare ayay ku soo noqonaysaa. Inta ka horraysana waxaa ku dhacaya weerar ku dhufoo ka dhaqaaqa oo gorilo ah oo aysan seexad doonin. Saakay waxaan maqlaayay, saakay codod la ii soo diray oo qoladii Haramcad iyo kuwii booliiska meesha la geeyey Xamar laga qaaday. Cododkooda saaka waxay ahaayeen: annaga kaligeen aa geli mayno, ee ciidamada deegaanka naloo keeno, dhulka annaga kalama naqaan, ayagoo dhahaya maaragta yaa taas yaan maqlaaya. Intaas kadib qodobka labaad aan dabadhigayaa waxay tahay, adduunyada waxaa la yidhi been sheeg, laakiin haddaad been sheegaysid been run u egaa la sheegaa. Beenta laftirkeeda in la sheegaahu, beenta laftirkeeda waxay u baahan tahay aqoonay u baahan tahay. Beenta iska sheeg maahane, beenta laftirkeeda waxaa la rabaa qof ku takhasusay beentaas inuu sheego ayaa loo baahan yahay. Muddaxileedkiyo ka hartay maanta ay ka hartay 7 biri waxaan dhammayn ka hartay ayaa la yidhi dadku waa kacsan yihiine, wasiirkii howlaha guud waxaa tidhaahdaa 10,000 oo guryaan dhisaa, 10,000 oo guri, 10,000 oo qoys aan guryo dhisaa, niyow soo dheh, dadku waa kacsan yahay, bannaanbaxaa la sheegay, mataqaanaya bannaanbixi dadka aan u kala jibinayo eber. Xasan Shiikh maalintuu dalka madaxweyne ka noqday ayuu bilaabay inuu guryo dumiyo. Wuxuu ka bilaabay dabdamiskii uu ka bilaabay, sidaasuu ku waday. Haddii dad guryo loo dhisaayo waxaa loo samayn lahaa diiwaangelin. Qof kastoo guri laga dumiyo xafiiskaas tag, magacaaga sheeg, telefoon nambarkaaga sheeg, qoyskaaga meeq ka kooban yahay. Dadka waa la tirokoobi lahaa. Yaa tiro koobay dadki? Yaa tiro koobay? Cagaf unbaa socoto, dadku waa la duminaya. Yaa tiro koobay? Xaaladdii markay xumaatay oo halkaa la soo istaagay yaa saakay wasiirkii howlaha guud waxaa layidhi mataqaanaa wasaaradda howlaha guud laftirkeedii dhulkeedii yaa caaba la cunay. Dhulka la cunay wasaaradda howlaha guudaa ka mid ah. Waxaa laga yaabaa xataa ninka wasiirka ah maanta xataa ma yaqaano. Ninkan wasiirka ah wasaaradda howlaha guud dhulka ay lahayd xaggee ku yaal haddii xataa ma yaqaan. Markaasaa asagii laftirkiisa Oo guri kiraa ku jiro, wasaaradda wala guri kiraa degan tahay, oo haddana mataqaanaa koronto laga qaado oo beeko korontada ay ka qaado oo marmarka qaarkood laga goosto korontada, wuxuu ku leeyahay 10,000 oo guri, 10,000 oo guryaan dhisaa. Yaad la hadlaysin, ilma adeerayaalo? Yaa beent u sheegi kartaan? Miciyaal baa jooga. Yaa inaan idinka ilbaxsannahay, idinka horayna soo moogdeen, ma garateen? Yaa wax u sheegaysiin dadkiinaan aan alif beetada ahoo waxba aan aqoon oo damiiniinta ah? Kuwa meediyaha ku jira xataa waa damiiniin kale, waayo waxay Soomaalidu tiraa, moogtahay, shimbir baa shimbirkiisa loo duulaa, aldamiin damiin kaloo la socdaa. Marka kuwaas damiiniinta, wasiirada damiiniina, madaxweynihi damiin kale ah oon waxba aqoon oo PhD aan watada uu sheega waa been, wax ka jira lama arko. Wax PhD watana maahan. Aqoon PhD oo ku hadduu maanta aqoontiisa ay PhD ahaaneed, waxa uu sameeyahayo ka xishoo lahaa. Aqoontu qofka iyadaa xakamaysa, qofka aqoontu iyadaa xakamaysa, laakiin Xasan aqoon xakamaysa ma jirto, waa damiin la walaa waay. Marka damiin kalena damiin kaloo la duulaa marka uu ku aqli yahay. Kuwa marka meediyaha jooga, dowladdaa gurya dhisaysa, dowladda dhisaysa, adeer, guryo la dhisaaya dad masaakiina oo guri la dejihaya dariiq loo soo maray leedahay. Dadka guri meel laga dumihayo waa la tiro koobaa, waa la diiwaan gashaa, waxaa laga reebaa contacta laga reebaa, telefoon laga soo beri laga soo wacaa laga reebaa. Dadka markaas kadib aa la ballamiyaa, xafiiskaas tagaa yidhahdaa soo diiwaan gasha. Dad cagaf cagaf lagu bilaabay oo hataa ayadoo roob da'aya, roob cuqubigaas Ilaahay ku dhaarshay, roob da'aya habeen dhaweyd, roobka oga dushooda ku baxay. Maanta markii dadku sheekada ogaadeen yaa waxay leeyihiin guryaan dhisayna aan dhahno, guryaa waryaa si kale ma leh, bannaanbaxa soo ku baqa aan dhahno, guryaan dhisayna aan dhahno. Xaggee xataa beenta aad waa idiin rumahaynaa. 6 maalmood, 6 maalmood ma ku dhisi kartaan 10,000 oo guri? Ma ku dhisi kartaan? Wax ka jira lama arko, wax ka jira lama arko. Waxaan rabaa dadka inaan soo xasuusiyo Soomaalida hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, Ilaahay ha u naxariistee. Maanta waa maalin Jimcaade, qabriga Allah u qaboojiyo. Waxaan rabaa taariikh yar inaan meesha ka xusaan rabaa. Hoteelka aragteen, Hotel Jubba, Hotel Jubba oo aad taqaanaan, haddaan idiin sheego inta maalmood oo lagu dhisay waad yaabaysid. Hotel Jubba inta maalmood ee lagu dhisay, hoteelkaad aragteen ee muraayadihiisa aad la moodi jiray, muraayada waxaa ku dheganaa aad la moodi jiray, mataqaanaa, in biyo ka dhex shubmayaan aad moodid, hirhir ah. Hoteelkaas aad aragteen, Maxamed Siyaad Barre, laba dhismo oo Xamar waxaa ku yaalla mucjise ah ku yaalla Xamar. Labadaas dhismo ee mucjisada aan rabaa inaan idiin sheego. Hoteelka aad aragteen waxaa lagu dhisay 25 maalmood aa lagu dhisay hoteelkaas. Qofkii joogay, injineeradii joogay, dadkii soo gaaray ha la weydiiyo. 25 days aa lagu dhisay hotel Curuba, Hotel Jubba lagu dhisay. Waxaa 15 beri isna lagu dhisay, 15 maalmood isna waxaa lagu dhisay, 15 beri isna waxaa lagu dhisay dhismo kale oo Xamar ku yaala oo asna mucjisaa rabaa inaan sheego. Qofkii yaqaana yaqaana kuliyadda Jaalisiyaad. Kuliyadda Jaalisiyaad dhexdeeda waxaa ku yaalla hool weyn oo shir lagu qabtay hadda ka hor. 3000 oo ergaa ayaa shirkaas ka qayb galay, 3000 oo erga ah. Hoolkaas iyo fadhigiisa iyo qalabeyntiisa iyo korontadiisa iyo mikrofonadiisa iyo ambalifayaradiisa iyo biyihiisa iyo salaaddii meesha lagu dukahayay na 15 beri lagu dhisay, 15 beri aa lagu dhisay. Dowladaa jirtay, dowladaa jirtay.
Habeen iyo maalin waa la shaqeyhayan. Waxaana daarnaa nalal faaliyan waaweyn ah, nalal waaweyn waa daarnaa, spotlight aad weyn oo kuwa isbartiimada ku yaalloo kale ayaa daarnaa. Hotel Curubana 25 wada lagu dhisay. Waxaa laga gaarsiihayay martidii ururka Midowga Afrika imaanaysa laga gaarsiihayay asna intaas haddaan ugu baxo. Marka nimankii beenta sheegay 10,000, 10,000 oo qoysan guri dejihaynaa, markii xaalad ku xumaaday beenta ay soo sheegeen, waxaan leenahay beentiinna waa la ogyahay, raalli ahaada. Dad aad khiyaami kartiinna meesha ma joogaan, ma garateen? Baashuna waxbarashay rabtaa, waxbarashay rabtaa, loo soo bartay rabtaa. Marka markii naftu meeshaan soo gaartay, yaa halkaas markay naftu soo gaartay, waxaa yidhi toobadaasu halkaa markay naf timaado toobadaas aqbal ma leh. Marka naftii halkaan timid, dadkaa la baracowsaa, guryaan dhisa, 10,000 oo guri dhisa, wax ka jira lama arko. Haddaad gurya dhisaysid, kuwada u dhaafi lahayd ama maalintaad dumihiisaad dhihi lahayd hebel hebel miya haa, qor, ha la qoro, ha la qoro. Ee ogaan la'aan mataqaanaa iyo durduro yaa looguma duushan. Qabriya lama faagteen, qabriya lama faagteen, qabriya lama soo faagteen. Intaas horta waa intaas. Midda labaad, waxaan rabaa halkan, waxaan baaq u dirayaa meeshaan reer Galmudug, khaasatan qabaa'ilada Mariixaanka, Murursadaha, Shiiqaasha, Madhibaanka, Dirta, dadka deggan ayaan rabaa inta aan Habargidir ahayn inaan baaq u diro. Waxaan leeyahay fitna ka soo socota Galmudug beelahaas. Waxaan leeyahay qof walbow deegaankaaga ku ekow, ha dhex gelin fitnadaas, bannaanka Ilaahay ka mara. Khaasatan waxaan rabaa meeshaan inaan baaq ugu diro beesha Mareexaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo beesha Mareexaan dakanaha aan u qabno haddaan Hawiye nahay. Waxay naga galeen dakano Mareexaan haddaan Hawiye nahay. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, nasoo kala dhex gala, markaan isku dhacno noo imaada, na kala dhex gala. Waxaanse rabaa inaan xusuusiyo, haddii se Mareexaan xusuus ay ka maqan tahay, laba baabuur oo candhamiidlayaal ah oo hub noo siday ee dhashiikaha, dabajeexa, rasaasta, saamshuustarrada, bastooladaha, rasaasta mataqaana qoryaha waaweyn ayay barqo intay u dhigteen isbaaro beesha Mareexaan yay naga dhaceen haddaan Hawiye nahay. Marka waa fiican tihiin, na soo dhex gala. Baabuur tiknikaahoo Mareexaan leeyahayo Dhuusamareeb iyo Cadaado yimaada iyo Gaalkacyo yimaada waa midda aan raadinaynay. Sababta ay tahay waxaa nooga maqanba laba baabuur oo candhameedlayaala hubkooda nooga maqan. Marka waxaan leeyahay haddaad og tihiin, haddii kaleba annagu Hawiye haddaan nahay dakanadeena ma ilowno. Mareexaano waxaan idinku raadinaynaa waa jaanis aan idinku raadinaynaa, jaanis yaan idinku raadinaynaa. Marka haddii ka dhaco dagaal ka dhaco, oo waa ogahayo Qoorqoor iyo Ilaahay kuma samadiiday Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq isday maayaane, loo kala hiiliya, dagaal kala soo gala. Waa markaas, waa markaan baabuurtiinni aan shalay naga dhacdeen, hubkaa shalay naga dhacdeen aan u qaadan lahayn tiknikada. Marka haddii kale waxaan leenahay ilma adeeryaalow, deegaankiina ku ekaada, dhulka aad leedihiin waa taqaanaa, xuduudihiisa ku ekaada. Haddii kale waxaan soo goconaynaa dakalina soo goconaynaa baabuurtii, candhameedlayaashii, hubkii aad naga dhacdeen ma aanan iloobin. Meel noogu qoran tahay, meel ay noogu qoran tahay. Ahay wuxuu yidhi yeelaa wuu hilmaama, laakiin la yeelaa ma iloobo. Annaga baabuurtaasaa naga maqan, hubkaas aan lahayn Mareexaan naga dhacay. Haddaad ilowdeen anaa idin soo xasuusiyaha. Marka dekadahaasaad qabtiin, nimihu naga jooga. Ahay taasna intaas waxaan leeyahay Mareexaanaan leeyahay. Wuxuu yidhi ninkii Abgaal hadda ka hor, nin Abgaalaha waxaa leeyahay nin kale, Iyo balaayo kala raacday. Maalintii dambaa Ilaahay waa xaqsoore, xaqyaa yimid. Markaasaa wixii uu suubiyaa lagu suubiyey, wixii uu suubiyey aa lagu suubiyey. Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi inuu caadil yahay oo xaqsoore yahay waa ogaayo yidhi, laakiin Ilaahay inuu saan ka dhigaayo ma moodeyno yidhi. Reer Galmudugtii shalay markii Koonfur Galbeed lagu duulayay sacbihaaye soo qabta Lafta Gareen, haa haa, Raxaweynta waa Daarood, haa, dhulkaas Hawiyaa iska leh, ha Baydhabo Hawiyaa iska leh, Raxaweynta waa Daarood dhahaayey, ku farxaaya dagaalka Baydhabo ku farxaaya. Annagana waxaan ku farxaynaa dagaalka Galmudug aan ku farxaynaa. Saansaan ku gud, saxan saxan ku gudaa lahaa ahay, ma garatay? Yaa maalintii Galmudug ee ka dhacda saasaa leenahay. Haye, ar maxaa yeelow hayo? Yaa alxaq alxaq, ashhadu laa ilaha illah.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح،
Aadaanka noo dhamaado.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allah akbar, Allah akbar.
لا
نعم، لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب دعوة التامة صلاة القائمة أتي سيدنا ونبينا محمد الوسيلة في تعالى وابعث الله مقام محمد الذي وعد إنك لا تخلف الميعاد. Okay, warkii aan loo sii waday, warkii aan wadee, markii Koonfur Galbeed duulaanka lagu ahaa, waxaan ognahay wixii idinka dhacay durdurada Koonfur Galbeed. Hawiyaa iskale, haa, Raxaweyn ma lahan, haa, Raxaweyn waa Daarood, haa, aad ku hayseen. Dhib ma lahan, bahashuna maanta Galmudug ka dhacaysaa. Ninba waa markiis. Ninkii wuxuu yidhi inuu Ilaahay mataqaanaa saan ku gudaaya ma moodaynuu yidhi. Waa timid hood hoodii soo tiri, maanta Galmudugay taagan tahay. Xabadda markay ka qiiqdo saasaan leenahay annagu. Arigaas dilow haayo yaa haye, yaa cararay, ma la soo qabtay, ma la yeelay aan leenahay. Adkaysta, adkaysta. Annagu waa adkaysannay, lama ooyeen. Xalana waxaa waaye ciidankanagii Lafta Gareen waa soo laabiyo Baydhaba xalay boorkaa laga shida, boorkaa laga shida xalay. Nabad ku seexa maayaan. Habeen kasta ilaa 15-ka laga gaaraya saasaa boorka looga shidaa. Maalintii 16-ka la gaarana waa lagu soo bariraa Baydhaba, gacantaan ku dhigaynaa insha Allahu tacaala. Marka xalay ooyintay bilaabeen reer Galmudug, yaa waa arkayna xalay. Ahay, Qoorqoor bixi maayo, wallaahi waa joogaa, waa ka baxa, maasana la keena, wallaahi lama keeni karo mahasanaad, waxaa la keeni waa shubaqa la keena, lama keeni karo, tookadan tookadeedu waaye, tookadan tookadeedu waaye. Annaga wax naga lama arko. Tookaa sheegaysiine 10 took isku haysta, laakiin annagu inta aad ugu qosasheen ayaan idinku qoslaynaa. Inta aad qoslayseen idinku qoslaynaa.
Saasaan leenahay markay xabadda bilaabato. Har maxaa la sheegay maanta? Yaa warkaaya meeshi Galmudug eed Galmuran yaa warkaaya leenahay. Intaas waa intaas. Walaalkay waxaa soo galay Caalamiin Cumar Diiriyaa soo galay. Waxaa leeyahay Caalamiinow, waa ku salaamay ina adeer. Fariintan iga gaarsiiye reer Caabudwaaq, iga gaarsiiye fariintan, iga gaarsiiye. Dagaaladaas Galmudug laga qorsheeyey waxaad tidhaahdaa ha ka qaybgelina dagaalkaas, isku aadina. Inaad soo aadaan anugu haddaan Hawiyena waa rabnaaho. Hadda kore hub naga dhacdeen, haddaan Hawiyena hubbaad naga dhacdeen. Laba baabuuro candhamaydlaha hubkii saarnaahaad naga dhacdeen oo aad naga qaadateen. Marka qori Mareexaan iyo baabuur Mareexaanoo Dhuusamareeb yimaado ama Cadaado yimaado gurmad ah oo gurmad ah ama Gaalkacyo taga oo gurmad ahoo mataqaanaa gacansaar lale ninka leeyahay Liibaan Shurug, ama mataqaanaa Guriceel taga oo Mahadsilaad gacansaar la ah, ama Cadaado taga oo ninka leeyahay mataqaanaa muxuu ahay Qoorqoor gacansaar la ah. Waa inta aan raadinayno waay, inta aan raadinayno waaye. Baabuurtaas iyo qoryahaas Mareexaan il iyo aragtiyaa naga dhexaysa haddaan nahay innaga beesha Hawiye. Waayo ayagaa hadda ka hor laba baabuur oo candhamaydlayaala oo mataqaanaa saamsuutarka iyo dhashiikaha iyo bastoladaha iyo rasaasta wixii aan wadanay naga dhacay, naga dhacay, waa naga dhacdeen. Marka xusuustaas lahaada ahay, haddii ay ka maqan tahay dakaraas inaad gasheen ay ka maqan tahay lahaada, annagu idin gaadayna ogaada. Ahay, waa idiin sheegna, xoolehena ma dhintaan haddaan Hawiyanahay. Mareexaanow, maalkii xoolaha naga dhacdeen noo soo celsha. Ahay, haddii kale anugu Garbahaarayaan joogaa, halkaan ka bilaaba Mareexaan inaan afduubto. Ahay, because Hawiyaan ahay anugu, ma dhagaxan ka dhashay yaa? Saas ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan.